بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirka cusub Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, xubnaha kale golaha wasiirada, xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha deegaanka, madax dhaqameedka, xubnaha xisbiga Kulmiye, shirkadaha dhismaha ee Berbera Corridor iyo Hargeysa Bypass, guddoomiyeyaasha, maareeyayaasha xisbiga, xubnaha xisbiga Kulmiye, shaqaalaweynaha wasaaradaha labada wasaaradood iyo mudanta iyo marti sharafta kale ee halkan joogta, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa wakhtiga qaaliga ayaadna soo siiseen. Runtii waxaanu uga dhignay xafladdan habeennimo, waxaanu dareensanayn hawsha meesha taallaa inaanan munaasib ku noqon karaynin wakhti shaqo. Marka waxaanu go'aansanay anigii wasiir Cabdirisaaqba inaanu ka dhigno xafladda habeen. Ilaah baana mahadle, waxaan isleeyahay fikirkaasina wuxuu keenay guul, inagoo aan culays badan dareemin inaan wakhti badan oo ka badan 2 saacadood aynu fadhinaa. Waxaa suurtageliyey ra'yigaas oo jecel in lagu mahad celiyo Yaasiin Cali Aadan, agaasimaha waaxda qorsheynta RDA, oo hal abuurkiisa lahaa. Waxaan ka cudur daaranayaa xubnaha mudan inay halkan ka hadlaan, laakiin haddana wakhtiguu siin waayey inay hadlaan. Aad iyo aad baan uga cudur daaranaya madax dhaqameedada leh ee haldoorka kale leh. Munaasabadani hal qodob unbay ku ururtaa: waxaynu wareejinaanu ku wareejinayno wasiirkeena cusub Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Cataash wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wixii la wareejin lahaa waxqabadkii waa la sheegay, laakiin wareejinta rasmiga ahi uu wasiirku wareejiyaa maaha waxqabad. Waxaan jeclahay halkan inaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka aan ku wareejiyo shaqaale ka kooban 830 shaqaale ah, 405 shaqaale ah oo ah hay-adda horumarinta waddooyinka iyo 425 shaqaale ah oo ah qaybta gaadiidka. Waxaa kaloo jecelahay inaan wasiir halkan kugu wareejiyo 140 gaadhi, 105 gaadhi oo ah hay-adda horumarinta waddooyinka iyo 35 gaadhi oo ah qaybta kale ee gaadiidka. Waxaan kaloo jecelahay wasiir inaan halkan kugu wareejiyo 14 13 isuduwe oo jooga 14-ka gobol ee Somaliland. Waxaa kaloo jecelahay inaan halkan kugu wareejiyo 16 dhisme ay leedahay wasaaraddu. Waxaan intaas waa. Waxaa kaloon jecelahay wasiir, sida uu dhigayo xeer 71/2015-kii, wasiiradu dhammaantood waa isku shaqo, waxaa kala duwan u mandateska. Waxaan jecelahay wasiir inaan halkan kugu wareejino 5 year strategic plankii hay-adda iyo wasaaradda, sidoo kale annual plankii wasaaradda oo ay noqon doonto halkaad ka bilaabayso shaqada. Waxaa kaloo jecelahay in wasiir lagugu wareejiyo xeerarka, xeerka wadamarista, xeer 56/2013 oo lagu sameeyey amendment oo iminka golaha wasiirada yaalla. Sidoo kale xeerkii Maritime Act oo isagu draft ah oon jecelahay inaad la wareegi doonto. Waxaa kaloo wasiir qorshe sanadeedka inoogu jira 2020-ka inaanu abuurno siyaasaddii transport policygii iyo transport actigii. Waxaa kaloo inoo qorshaysnaa inaynu abuurno 5 year logistic strategic plan ayaynu ku talagalnay. Waxaa inaga caawin doonaa siyaasadaha iyo xeerarkana mashruuca horumarinta ee Somaliland iyo hay-adda Trademark oon jecelahay inuu halkan ka fadhiyo Cabdiraxmaan. Waxaan inta badan wasiirada xilkoogu waa siyaasadaha iyo xeerarka iyo habraacyada inay wasaaradda u dejiyaan, isla markaana ay ku dabaqaan, howl socodsiinta shaqada ku dabagalaan. Markaa runtii waxyaabahan wareejinaya rasmigii waxa weeye waa shaqooyinka. Haddii aan hal qodob aan jecelahay aan in yar ku daro, waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso wasiir, intaan wasaaradda joognay dakhliga guudana soo galay Wasaaradda soo galay waxa weeye amba loogu talagalay 2018-kii bishii January ilaa Sebtembar 2021-ka 145 bilyan 131 milyan 99,965. Waxay u kala baxeen sidaan hoos ku socota. Qaybta dayactirka waddooyinka waxaa ku baxay 5 bilyan 443 milyan 222,477, oo ka noqonaya dakhligeenaas 3.45%. Mashruuca waddada Ceerigaabo waxaa ku baxay 78 bilyan 430 milyan 111,998, oo u dhigmi kara 9.22 milyan, laguna dhisay 168 kilomitir oo waddo ah. Waxaa dheer 22 kilomitir ee hadhay waa dhammaystiran tahay 75%, sababtoo ah formationkii, subgradekii, subbase-kii iyo road basekiiba waa saaran yahay. Waxaa keliya dhimanun in la saaro qaybtii sare. Waxaa diyaara jaygii. Waxaan ka xumahay daamirku ay nagu yar, laakiin insha Allah waan xalili doonaa. Waxaan rajaynayaa wixii tale iyo tusaalana waan kula ag joognaa inaynu insha Allahu wixii farsamo aan kaa caawin doono, maadaama muddo 4 sannadood ah aan wasaaradda joogay. Waxaa markaa ay noqonaysaa 49.7% dakhliga guud ee hay'addii wasaaradda soo galay waxay ku baxday mashruuca waddada Ceerigaabo. Dhismaha biyomareennada iyo waddada Ceerigaabo isaga laftiisa waxaa ku baxay 6.7. Waddooyinka community roadka amba bulshadu inaga caawiso isagana waxaa ku baxay 2 bilyan 440 milyan 825,312. Gaadiid iyo meedaadka loo soo iibiyey mashruucan ee waddada Ceerigaabo waxaa ku baxay lacag dhan 10 bilyan 584 milyan 715,925. Shidaalka mashruuca waddada Ceerigaabo isagoo gaar ah waxaa ku baxay isagana 10 bilyan 845 milyan. Waxaa kale oo ku baxay shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo amba shaqaalaha guud ee hay'adda 28 bilyan 45 milyan 763,998. Kharashaadka kala duwan ee howlsocodsiinta iyo xafiisyadana waxaa ku baxay 11 bilyan. Markaa runtii kharashkaasi waxaa inoo muuqdaa inaynu markaynu kaashanno qalab iyo shaqaale inaynu waddo ku dhisno 168 kilomitira lacag ka yar 10 milyan. Waxay noo muujinaysaa waxaynu ka faa'iidaysanay xooggii iyo cudidii shaqaalaheena. Waxaa kaloo inoo dheer oo aan qayb ka ahaa inaynu dhisnay waddooyinka ay gacanta ku hayaan community-gu amba bulshaweynta Somaliland. Iyadana waxaa la dhisay 107 kilomitir ayaa la dhisay. Markaa runtii arrintaas waa intaa. Waxaan jecelahay inaan wasiir halkan ka xuso mashruuca waddada Ceerigaabo, sababta priorities baanu leenahay. Priority number one maanta waxaa mashruuca Ceerigaabo markuu dhammaado mashruuca waddada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo aanu bilownay. Iminkana si waddada loo soo dhammaystiro aanu isla garanay annaga tiimka wasaaradduba inaanu shaqadu laba inagu noqon ee taa dhaqso loo soo gebagabeeyo. Wixii ka dambeeya taas priority number one waxaa ah mashruuca Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Runtii waxaan jecelahay intaa inaan kusoo gebagabeeyo, maadaama in badan howlwadeennadii iyo saraakiishii wasaaraddu ay ina siiyeen briefing. Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waxaan jecelahay anigoo ku hadlaya afka wasaaraddii hore ee gaadiidka iyo horumarinta jidadka in halkan kusoo dhaweeyo saaxiibkay Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash.